Wasaaradda nabadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay samaysay qaab wada shaqeyn ah oo ay la kaashanayaan ururada bulshada rayidka. Wada shaqaynta ayaa gacan ka geysan doonta iskaashiga dhinacyada nabad dhisidda iyo dimuqraadiyadda, doorashada iyo xalinta khilaafaadka, ayaa lagu soo bandhigay wadahadaladii maanta. Khudbadeedii munaasabadda ayay Firlaam Shibabaw, wasiiru dowlaha nabadda, ay ku sheegtay in dowladda ay hadda bedeshay mowqifkeedii hore ee ku saabsanaa ururada bulshada rayidka. Waxaa la joogaa waqtigii ay dowladda la shaqayn lahayd ururada bulshada, ayay hadalkeeda ku dartay dooda qaab dhismeedka wada shaqaynta oo ka kooban 10 qaybood oo iskaashi ah. Xuquuqda aadanaha, haweenka iyo carruurta iyo ku dhaqanka sharciga ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha layska kaashanayo. Afhayeenka golaha baarlamaanka ee Itoobiya, Tegese Jafaw, ayaa booqasho rasmi ah ku tag dalka Jabuuti. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ayaa booqashada ku tegey kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha golaha qaranka ee Jabuuti, Maxamed Cali Xudeyd, sida laga soo xigtay safaaradda Itoobiya ee Jabuuti. Intii lagu guda jiray booqashadiisii, wuxuu afhayeenka ka hadlay golaha qaranka munaasabadda kala fadhigii sideedaad ee caadiga ee baarlamaanka. Mar uu la hadlayay golaha, Tegese wuxuu caddeeyey xiriirka adag ee siyaasadeed ee dhaqaalaha iyo xiriirka bulsho ee labada wadan ee deriska. Wuxuu kaloo xaqiijiyey inay ka go'an tahay dowladda Itoobiya inay kobcinayso xiriirka jiro iyo kan mustaqbalka. Wuxuu tilmaamay baahida loo qabo in lasii xoojiyo iskaashiga labada gole ee baarlamaan si loo hubiyo wada shaqaynta labada dal ee walaalaha ah. Wafdiga Itoobiya ayaa sidoo kale booqday howlgallada ka socda dekedaha. Sida laga soo xigtay safaaradda, bacriminta Itoobiya iyo kuwa kaleba ayaa si wanaagsan u socda xilligani iyo xilliga soo socda ee wax soo saarka. Kadib dagaal aan waxba laysula harin oo shalay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya, waxaa lagu soo waramayaa iminka in xaaladda magaalada Beled Xaawo ay degan tahay, kadib markii maalin ka hor uu halkaas ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo iyo kuwa maamulka Jubbaland. Magaalada ayaa haatan lagu soo waramayaa in weli ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalka. Dadka deegaanka oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in ciidankii taabaxsana Cabdirashiid Janan ay ka baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen xadka labada magaalo, gaar ahaan xaafadda BB1. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka, ayaa haddana wararka la helaya waxay sheegayaan inuu jiro khasaaro naf iyo maalbale. Waxaa isbitaalka Mandheera laynoogu keenay 10 qof oo dhaawaca, lix ka mid a ay yihiin dad rayida iyo afar ciidamada dhar ciidan xiran oo kuwii dagaalamayay. Sidaas waxaa warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya u sheegay Cabdulaahi Xasan oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka Mandheera. Sidoo kale, weriye ku sugan Mandheera ayaa BBC da u sheegay inuu arkay dhimashada hal askari oo ah ciidamada Jubbaland ee dagaalka ku jiray. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya baabuur nooca Cabdibilaha loo yaqaano oo ku gubanaya halkii uu dagaalka ka dhacay, kaasoo aan la ogeyn cidda iskale. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa kusoo warramay in militariga dalka Kenya ay saddex ka mid ah ciidamadii Jubbaland ay dhaawacmay ay geeyeen xerada ay ku leeyihiin Mandheera. Baabuurta dagaalka ee ciidamada Jubbaland ayaa la arkayay iyagoo dhex maraya wadooyinka magaalada Mandheera, waxaana wargeyska uu kusoo warramay in ciidanka Jubbaland ay dib ugu gurteen aagga dagaalka ayna ku sugan yihiin xeryaha militariga Kenya, halkaas oo lagu daweynayo. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji, isagoo Beled Xaawo jooga la hadlay BBC da, ayaa sheegay in guryo dhowr ah ay gubteen kadib markii ay madaafiic ku dhaceen. Mid ka mid ah odayaasha magaalada Beled Xaawo oo magaciisa ka gaabsaday ayaa BBC da u sheegay in dhanka Beled Xaawo aysan jirin wax dhimasho ah, balse dhaawaca ciidanka dowladda iyo dadka shacabka uu gaaraya 15 qof oo dhaawac sahlana. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, balse Cismaan Nuur Xaaji ayaa sheegay in laga soo weeraray dhinaca Kenya oo militariga Kenyana ay qayb ka yihiin dagaalka, inkastoo aysan BBC da arrintaasi xaqiijin karin. Daily Nation ayaa kusoo warantay in ugu yaraan 30 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland la geeyey saldhig boolis oo ay ciidanka Kenya ku leeyihiin magaalada Mandheere, balse mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa beeniyey in ciidankooda ay Kenya iska dhiibeen. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo BBC da la hadlay ayaa eedeyn kulul dusha uga tuuray dowladda dhexe. Dagaalkan waa mid ay dowladda federaalka ugu talagashay inuu shacabka ku qaxo sidii dhacday 1991-kii iyo 92-dii. Cid walba way filaysay in markii ay ka soo jeesteen Galmudug ay ku xujin doonaan Jubbaland, ayuu yidhi. Dhinaca kale, taliska booliska Kenya waxay beeniyeen warar sheegaya inuu dagaal ka dhacay gudaha magaalada Mandheera. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya halka uu hadda ku sugan yahay Cabdirashiid Janan, waxaana dadka qaar aan la hadalnay, ayuu yidhi wariyaha BBC da, iyagoo ku sugan magaalada Mandheera u sheegeen in ay u badan yihiin in Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay xeryaha militariga Kenya ee Mandheera. Khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Jubbaland ayaa ina muddo ah soo taagnaa, dad badanna waxay saadaalinayeen inuu gacan ka hadal isku bedeli doono. Ma jirto waan waan laga dhex wado labada dhinac iyo wadahadal Ay khilaafkooda ku soo afjarayaan. Safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland inay soo afjaraan iska horimaadka ka socda gobolka Gedo. Safiirka wuxuu ku taliyey in xal siyaasadeed lagu dhammeeyo iska horimaadka iyo khilaaf sababay in dagaal foolka fool ah uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Jubbaland ee daacaddu ah wasiirka amniga maamulkaas, Cabdirashiid Janan. Dhammaan hogaamiyaasha waxaa looga baahan yahay inay dulqaad muujiyaan iyo xaaladana ay dejiyaan, taasi oo faa'iido weyn u leh dhammaan Soomaalida ku nool gobolka, ayuu yidhi Yamamoto. Ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa weeraray ciidamo daacad u ah wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Dagaalkaas oo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay laga adkaaday ciidamadii Jubbaland, kuwaasoo u cararay magaalada Mandheera ee dalka Kenya.